Maxaa ka jira inuu salaada tukan jiray isagoo aan soo islaamin iyo in uu ku dareemay deganaan iyo xasilooni markii ugu horreysay uu saaxiibadii salaada la tukaday? Tani waa qisada laacibka reer Faranse ee Paul Pogba iyo waxa ku kallifay inuu qaato diinteenna suuban ee Islaamka. Pogba oo ah laacib u soo ciyaaray naadiyo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub ayaa maanta aynu ku soo qaadan doonnaa qisada islaamnimadiisa, isaga oo jariirada Daily Mail ee ka soo baxa gudaha dalka Ingiriiska u sheegay inta uusan soo islaamin inuu su'aalo badan isweydiin jiray. Pogba ayaa sheegay in noloshiisa uu soo maray xilliyo adag, taasoo sabab u ahayd inuu raadiyey diinta Islaamka isagoo la socon jiray saaxiibadiisa muslimiinta, taasoo ugu dambeyntii keentay inuu qaato diinta Islaamka. Paul Pogba ayaa qiray inuu islaamnimada qaatay kadib markii uu la tukaday saaxiibadiis, kadibna uu dareemay deganaan iyo xasilooni nafsadeed. Intaas kadib uu dareemay in diinta ay tahay midda saxda ahayd uu Ilaahay addoommadiisa amray in ay raacaan. Paul Pogba ayaa qiray markii uu qaatay diinta Islaamka inuu noqday qof wanaagsan sidii uu ahaa inta uusan soo islaamin. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxa ay beddelay waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka wax walbaba ayay iga dhigan tahay. Waxay iga dhigtay qof laabtiisa ay xasiloon tahay oo aanan qabin wax walwala waxa dhici doona berri." Paul Pogba ayaa ku soo barbaaray diinta Kirishtaanka, waxa uuna sheegay in Islaamka uu yahay shay aad u qurux badan, noloshiisana ay ka dhigtay mid deggan. Sanad ciyaareedkii 2018-kii markii uu ka qayb qaatay mundiyaalkii adduunka ee lagu qabtay waddanka Ruushka, Paul Pogba ayaa difaacay diinta Islaamka kadib markii warbaahinta uu u sheegay in diinta Islaamka aysan ahayn sida dad badan ay ka aaminsan yihiin. "Xaqiiqdii diinta Islaamka waa shay aad u qurux badan, balse waxaa jira dad doonaya inay u ekeysiiyaan diin xun." Paul Pogba ayaa la soo cumraystay saaxiibkiis kooxda West Ham United Kurt Zouma xilli lagu guda jiray bisha Ramadaan, isaga oo xirtay dharka caddaanka oo ay xirtaan dadka cumraysanaya. Waxaa kaloo uu ku soo galay sawir Kacbada dhinaceeda isaga oo cabiraya dareenkiisa sida uu ugu faraxsan yahay in uu guto mid ka mid a tiirarka Islaamka. Paul Pogba ayaa sidoo kale yiri: "Diinta Islaamku waxa ay ku faraysaa caqliga, waxayna kaa dhigaysaa qof wanaagsan oo in badan ka fekeraya aakhiradiisa." Magaciisa oo dhammaystiran waa Paul Labile Pogba. Waxa uu dhashay 15-kii Maarsa 1993-dii. Hadda da'diisu waa 31 sano jir. Dhirirkiisa waxa uu gaarayaa 1.91 sentimitir. Waa laacib ka ciyaara qalbadda dhexe. Waxa uu ku dhashay waddanka Faransiiska, waxaana la dhashay laba wiil oo ka waaweyn, kuwaasoo lagu kala magacaabo Mathias Pogba iyo Florentin Pogba. Xirfadiisa kubadda cagta dhanka heer caalami waxa uu soo bilaabay naadiga Manchester United, wuxuuna la joogay 2009 ilaa 2011. Kadib waxa uu ku biiray naadiga Juventus 2012-kii, isagoo halkaas ku soo qaatay sanadihiisii ugu fiicnaa kubadda cagta. 2016-kii ayuu dib ugu laabtay kooxda Shayaadiin Alxumar oo qiimihii ugu badnaa, isagoo u ciyaaray keliya 154 kulan una dhaliyey 29 gool ka hor inta uusan mar kale ku laaban naadiga Cajuus Juventus 2022-kii. Dhinaca xulka qaranka dalka Faransiiska waxa uu ku biiray sanad ciyaareedkii 2013-kii, isagoo u saftay 91 kulan una ansixiyey 11 gool, wuxuuna kula guuleystay World Cupkii adduunka 2018-kii ee lagu qabtay waddanka Ruushka, isagoo gool ka dhaliyay xulkii kaalinta labaad ku dhammaystay wakhtigaas ee Croatia.